Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay saraakiisha ciidamada kalana hadlay la dagaalanka Al-Shabaab.
Puntland oo diiday in deegaanadeeda la geeyo raashin gargaar oo hay-adda maareynta masiibooyinka ay ka dirtay Muqdisho.
Caruur ka carartay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo nolol iyo geeri lagu laayahay.
Maamulka Hirshabeelle oo diyaariyey ciidamadii sugi lahaa amniga deegaanadii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyay Al-Shabaab.
Laamaha amniga ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay soo afjarayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadooda.
Jubbaland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagi karin safarada dibadda madaxda maamulkaas.
Maraykanka oo xafiis ka furanaya magaalada Hargeysa si uu uga hortago inay Somaliland xiriir la yeelato Shiinaha.
Xamaas oo maanta sii daynaysa maxaabiis Israa'iiliyiin.
Iyo Yahuudda oo duqeyn ku dishay shacab Falastiiniyiin ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Warkan uu soo saaray waryaheena Cabduqaadir Jakaarta waxaa si wada jira duhurkan idinkugu akhrinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Xaamud iyo Maryamo Cabdulle Xasan. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kula kulmay saraakiisha ciidamada, waxa uuna kala hadlay la dagaalanka lagula jiro ama dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warsoo saaraheena maanta Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas oo ah taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa halkaas kulan kula leh qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana xogaha Kulmiye oo helaya ay sheegayaan in madaxweynaha uu kala hadlayo qodobo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana kulamadaas oo saacado badan qaatay madaxweynaha uu faray dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana kulamada qeyb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Mudug iyo deegaano kale ka tirsan gobol Galgaduud, isagoo halkaasi ka wada dardargelinta dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan saraakiisha uu ku amray in ay markaasi laba jibaaraan dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Horey howlgallo kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa macawiisleyda la magac baxay ee dadka shacabka ah ee hubka qaatay waxay ku guuleysteen in deegaano iyo degmooyin ku dhow 70 oo 15 sano ka badan gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab inay si awood ah uga qaadaan.
Markaana haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa waxa uu diiday in deegaanada maamulkaasi la geeyo raashin gargaara oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay ka dirtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Wasiirka wasaaradda gargaarka ee Puntland Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo shir jiraad ku qabatay magaalada Boosaaso ayaa si adag u cambaaraysay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku tilmaantay in shakhsiyaad ku sugan Muqdisho ay deeq raashina u soo marisay deegaanada Puntland. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee Sodma ayaa shalay sheegtay inay deeq raashina oo loo qorsheeyey 3000 oo qoys ay ku wareejisay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jikaato oo laga soo doorto Puntland si uu u gaarsiiyo dadka abaaraha iyo colaaduhu ay Saameeyeen ee deegaanada Puntland. Haddaba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Puntland Ubax oo ka jawaabaysa warka hay'adda Sodma ayaa caddaysay in deegaanada Puntland aan lasoo gelin karin deeq aan lasoo marin xukuumadda Puntland, waxayna cambaaraysay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay deeqdaasi ugu wareejisay qof siyaasiya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir Ubax ayaa sidoo kale sheegtay inaanay wax xiriira la lahayn wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Puntland iyo hay'adaha maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya, waxayna beenisay inay horey dowladda Soomaaliya wax gargaar bini'aadantinimo u soo gaarsiisay deegaanada Puntland.
Arrin fal guracan oo mataqaan kasoo yeeray dowladda federaalka, hay'adda maareynta masiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu. Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynayna, maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qeybta ka ahayn, taladana ku lahayn, qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday Sodma, qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Arintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda. Puntlandna waxay si cad arintaas u ridinaysaa ugana hor imaanaysaa in aan lagu tilaabsan karin. Waxaan wax yacni gargaar ah oo aan lasoo marinin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Puntland kama soo degi karaan badaha Puntland, mataqaan xaduudaha Puntland iyo hawada Puntland midna kama soo degi karaan. Waxaan aqbali karnana maahan. Sodmana aad iyo aad baan ugu cambaareynayna. Wax contactiyana nalama lahan, wax gargaaro ay ka wado, maxaa la oran jiray, caalamka oo ay soo gaarsiisa dowladda Puntlandna ma jiraan. Wax ay anaga nagu soo wareejisaana ma jiraan. Marka ma ahan markii koowaad, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Waxay maraysaa ilaa markii afraad oo ay arrinkaas ku tillaabsanayaan, oo aan ka arkayno beejajkooda iyagoo ku qoraya waxbaanu gaarsiinaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland annagaa ka mas-uul ah. Waxaan dowladda iyada lasoo marinina looma soo dhiibi karo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid Xasan Faarax, aad baad umahadsan tahay. Caruur ka carartay dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in lagu laayahay nolol iyo geeri midnaba. Maxamed Cabdinaasir ayaan laayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo shalay gelinkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dagaalkaasi waxa uu sababay barakac ay sameeyeen dadkii deegaanka halkaasi ku dhaqnaa. Walow muddooyinkaynu kasoo gudubnay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dirirayay, si gaara maamulka Hirshabeelle uu waday dhexdhexaadinta dhinacyada, islamarkaana loo qaboojin lahaa colaada halkaasi kusoo laalaabatay. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu salka uu ku hayo dhuldaaqsimeed ay isku hayaan dhinacyada halkaasi wadadega. Dad badan ayaa ka barakacay dagaalkaasi si uusan saameyn ugu yeelanin. Markii uu qarxay dagaalkaasi waxaa la tilmaamay caruur ka firxanaysay rasaasta isweydaarsanay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay inay ku daateen webiga, ilaa ay haddana lagu la'yahay nolol iyo geeri. Tirada caruurta ayaa lagu sheegay inay yihiin ilaa 4 caruur ah, kuwaas oo waa berigii hore ka cararay hoygooda islamarkaana ku dhacay webiga si ay uga badbaadaan rasaasta isweydaarsanayeen. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa Radio Kulmiye u sheegay in weli uu socdo baadigoob ku aadan soo samata bixinta caruurtaasi.
Deegaanka lagu dagaalamay ee barakaca ka dhacay, xoolaha dhinto, xabadaha ku dhaceen, masaakiina barakacday, webiga isku daadshay. Ilaa dartaan caruur waxaa jirta webiga ku maqan oo dhimasho iyo nolol intadaaba lagu heynin. Dagaalkan asiga iska istaaga maanta dowlad kusoo baxda ma jirto, oo dhaqameed kusoo baxana ma jiro. Caruurta deegaanka ay degeen xabadda ka bilaabatay, caruur waa taqaanaa xilli hore aroor dagaalkan bilaabday iska jiifay. Markaa sidaasay webiga ugu daateen oo ilaa hadeerta intaa ogaa 4 caruura webiga ku maqan. Ilaa hadeertaan cid hesha ma jirto, nolol iyo geeri laguma hayo. Dadaal waa la hayaa, maadaama dhanna dagaal uu ka socda, dhanna baadagoob kalea loogu jiro. Inta carta maalinta soo hartay baadagoob ay ku jiraan oo caruurta raadis lagu wadaa. Waa rajeynaa in carruurta la heli doono, hadday dhintaan ala naxariista leenahay. Webiga carruurta waa dili karaa, webigu waa buuxiyaa, doon yaraa looga tilaabaye, doontiina mayna raacin oo ilmihii waa ilmo yaroo xabadii ku argagaxay.
Marka sidaas waxaan u malaynaya inay webiga ugu taateen ilaa raadka ilaameen maogta webigaas amay ku yaal maase kullaa ku ogna ku hadlayn inay jiraan. Inta deegaanka laga tabay oo maqano ilaa saakina caawa maqan waa afartaas carruur keliya.
Maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer isku dayay sidii uu damin lahaa xiisadaasi, inkastoo uu ku guuleystay, haddana mar kasta oo dowladdu iyo guud ahaan maamulkaba ay kasoo dhaqaaqaan dagaalkaasi, muddo kadib dib ayuu qarxaa.
Markaana haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan dufcaddii labaad daraawiishta maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo qayb ka noqonaya booliiska maamulkaasi. Munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynaya waxaa kale oo goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ciidamada waxa uga mahad celiyey sida ay ugu sabreen intii ay tababarka ku jireen, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Waad ogtihiin saaxiibadiin rag badan oo ka mid a qaar adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliya, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaadaad ku soo gaarteen meeshaan, sabaraad ku soo gaarteen, adkaysiaad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay. Annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.
Kiisa taliyaha ciidanka booliiska ee Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan tababarka maanta loo soo xiray looga baahan yahay inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay isku diyaariyaan weeraro culus oo ka dhana kooxdaasi.
Hadda waxaa tihiin ciidan aan soo xulnay oo aan karti ku soo xulnay oo aan lagala soo baxay dadkii aad ku dhex jirteen oo Soomaaliyeed oo Hirshabelle. Maanta idinkaa nasiib u yeelateen kuwo kaloo badanoo rabo idinkiida lamid ahay aan laga soo tegeed ogtihiin. Ayagana kulley wixii lasoo xereey doonay naqaayaan. Hadda wixii Ilaahay nasiib idinkaga dhigay oo laydin soo xereeyey oo laydin tababaray oo juhdiga laydinkugu bixiyana, waxaa la rabaa inaad dalka iyo dadka aad ugu shaqaysiin. Waxaad tihiin ciidankii daraawiishta, waxaa laydinkugu talagalay idinka inaad la dagaalantiin cadowga Al-Shabaab oo dalka ku soo duulay. Waxaad ogtihiin howlgallaa idinka horreeya socday oo hore loola dagaalamayay, adinkuna waxaad tihiin hadda ku ka qayb qaadan lahay. Dadka reer Hirshabelle waxay idinka rajayhayaan inaad Hirshabelle aad wax ka beddeshiin, adinka iyo kuwa idinka horreeya, kuwa idinka dambayn doonaba. Way idinku han weyn yihiin, rajaa laydinka leeyahay. Waxaa laydinka rabaa hadda sida laydinkugu han weyn yahay oo rajada laydinkaga qabo inaad adinkuna aad u soo baxdaan. Waxaa laydinka rabaa wixii laydin baray, tababarkii laydin siiyey, wixii laydinku shubay inaad u gudatiin sida laydinkugu talagalay oo aad uga soo baxdiin, oo aadan naqana kuwa ama kala daatay ama kala dhumay inaadan noqon.
Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle kana mid ah goobihii laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa la filayaa inay ciidamadaasi ka howlgalaan si ay u sugaan amniga deegaanadaasi.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka hor istaagi karin safarada dibadda madaxda maamulkaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalintai shalay ahayd ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyeed aysan awood lahayn in madaxda maamul goboleedka Jubbaland ay ka celisay safarada dibadda ay ku tegayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in asigu ka wasiir ahaana uu dalka dibaddiisa marar fara badan aaday, islamarkaana uu shirar ku soo galay. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in maamul goboleedka Jubbaland uusan diidanayn doorashooyin qof iyo coda taasoo laga qabto dhammaanba Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay isku khilaafsan yihiin wadiiqada iyo sidoo kale sistamka loo marahayo doorashooyinka qof iyo codka ee la doonaya in laga qabto dhammaanba dhulka Soomaaliyeed.
Xayiraadda la saaray dowladda Jubbaland waxa uun la dhibaataynayo waa shacab. Aniga hadda wasiirka arrimaha gudahan ah, Xayiraad baa saaran, ima saarno. Meeshaan rabaan aadi karaa, waqtigaan rabaan aadi karaa, meeshaan rabaan aadaa, shirarkan rabaan kusoo galaa dalka dibaddiisa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay fahmaan Madaxweyne Axmed iyo xukuumaddiisuna, aniga ka mid ahaan wasiirkiisa arrimaha gudaha ah, iyo ummadda Soomaaliyeed ee degto deegaankaas Jubbaland marnaba ma diidin mana diidi karaan doorashada qof iyo cod. Laakiin waxa la isku haysta waa wadiiqada, wadadee loo maraya, tartiibaadkee loo maraya, procedurekee loo maraya. Markii lasoo bandhigay oo ay gaartay heer fulineed shaqada in la gaaro, shirkadda u dambeeya heer fulineed go'aano in la qaatee. Go'aanada la qaadanaya waxaa ka mid ah guddiga doorashada. Go'aanada la qaadanayo waxaa ka mid ahaa tilaabada heerka loo qaadayo ee ay doorashadu u dhacayso. Horta sharciyadda madaxweynaha dowlad goboleedka Villa Soomaaliya lagama bixi. Sharciyadda madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa laga bixiyaa baarlamaanka dowlad goboleedka laga bixiyaa. Madaxweyne Axmed sharciyad iyo aqoonsi oogama baahna dowladda federaalka.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaarad qaasa ka qaatay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku tegey magaalada Nairobi. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay safiirka dalka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, taasoo wax laga weydiinayo sida ay Axmed Madoobe ugu suurta gashay inuu magaalada Kismaayo diyaarad qaasa ka qaato, taasoo uu markii dambe ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Maraykanka ayaa waxa uu xafiis ka furanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland si uu uga hortagay in Somaliland xiriir ay la sameysato amaba ay la yeelato Shiinaha. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Maraykanka ayaa baahisay codsi loo diray waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasoo ku saabsan inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxa guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka golaha wakiilada Maraykanka ayaa sheegay inay u gudbiyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu xafiis ka furo magaalada Hargeysa si looga hortago saameynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika. John Moneral ayaa sheegay in ay kala hadleen madaxa waaxda arrimaha dibadda inuu aad ugu dadaalo sidii uu Maraykanku xafiis ka shaqeeya arrimaha dibadda ugu lahaan lahaa magaalada Hargeysa. Ujeedka waxa uu ku sheegay inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Shiinaha iyo inay saameyn ku yeelato madaxda Somaliland. Sidoo kale wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa isna qoray inay jirto in aqalka wakiilada Maraykanku uu aad u danaynayo inuu heshiis la galo madaxda maamulka Somaliland, isagoo ka biyadiidan in Shiinuhu uu saldhigyo ka samaysto Badda Cas iyo deegaanada ku hareeraysan Somaliland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay baahinaysay hadallo sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka fikirayo sidii u aqoonsan lahaa maamulka Somaliland marka uu xafiis ka tago.
Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay. Duhur wanaagsan. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Xamaas ayaa magacowday saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo lasii dayn doono. Xamaas ayaa soo bandhigtay magacyada saddex maxbuus oo Israa'iil ah oo lasii dayn doono maalinta ugu horeysa ee dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay ama ku sheegay war qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Telegramka. Tallaabadan ayaa suuragal ah in ay wadada u baneyso xabajoojinta bilaaban doonta kadib saacado. Abuu Cubeyda oo ah afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas ee Gaza ayaa yidhi, iyada oo qeyb ka ah heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, waxaan go'aansanay inaan sii dayno maanta saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah.
Ugu dambeyntiina, iyadoo dhowaan uun la gaaray xabad joojin rasmi ah, Yahuudda ayaa maanta waxa ay duqeyn ku dishay shacab Falastiiniyiin ah. Lix qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay magaalada Gaza, saddex qof oo kale ayaa lagu dilay waqooyiga Gaza, midna Rafax, iyadoo in ka badan 25 qofna lagu dhaawacay, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Tan iyo markii la saxiixay heshiiskii xabad joojinta, Yahuudda ayaa Gaza waxay ku dishay in ka badan 130 ruux, taasi oo muujinaysa in Israa'il aysan doonayn inay joojiso gumaadka ay ku haysto shacabka Falastiin.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena duhur u dambeeyay. Nabadgelyo.